Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritreya oo ka wada hadlay socdaalkii uu dhowaan magaalada Hargeysa ku tagay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritreya. Faahfaahino dheeriya oo laga helaya israsaasayn degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dhex martay maleeshiya daacad u ah Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidamada booliska Soomaaliya. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyre oo laga dalbaday inay sharaxaad ka bixiso hadalkii wasiir Goodax Barre ee ahaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo deegaanadiisa ka mamnuucay inay ka howlgalaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku eedeeyey inuu mashruuc kusoo qaatay in baarlamaanka uu xidho oo aysan wax kala fadhiya yeelan. Wafdi ka socda wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo si diiran u soo dhoweeyey. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalalka ugu tunka weyn dunida iyo Qaramada Midoobay oo cambaareeyey dagaalada kasoo cusboonaaday dalka Liibiya, xilli xaalada Liibiya ay faraha kasii baxayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Eritreya iyo la taliyaha madaxweynaha Eritreya, kuwaasi oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdiga ayaa madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyey fariin iyo salaan ay uga sideen dhigiisa dalka Eritreya Isaias Afwerki, ayagoo sidoo kale warbixin ka siiyey madaxweynaha booqashadoodii ay ku tageen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo ay la wadaageen waxyaabihii kasoo baxay booqashadaasi wafdiga ka socday dalka Eritreya ee booqashada ku jooga iminka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritreya Cismaan Saalax ayaa waxa uu markaasi sheegay in booqashadii uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay la xiriirtay sidii dowladda Eritreya ay qayb uga qaadan lahayd midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, ayna u dhiiragelin lahayd in dib loo soo celiyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in madaxda Somaliland ay kala hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana labada dhinac ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadgelyada iyo horumarka. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga reer Eritreya ayaa waxaa lagu lafaguray arrimaha gobolka, dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika iyo sidii ay labada dal isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Safarka wafdiga Eritreya ee magaalada Muqdisho waxa uu daba socdaa booqashooyin ay horay ugu yimaadeen Soomaaliya oo looga gol leeyahay xoojinta xiriirka labada dal iyo sare u qaadidda wada shaqaynta labada dowladood. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulanka uu la qaatay wafdiga ka socday dalka Eritreya ee uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda Eritreya waxaa ku helinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Axmed Ciise Cawad iyo danjire Cali Siciid Fiqi. Waxa ay sidoo kale labada dhinac isla soo qaadeen sidii Soomaaliya iyo Eritreya uu u dhex mari lahaa iskaashi military, islamarkaana dowladda Eritreya ay qayb uga qaadan lahayd ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Eritreya ayaa ballan qaaday inay garab taagan tahay Soomaaliya, ayna ku taageerayso cudud military iyo mid dhaqaale. Xiriirka ka dhexeeya dalalka Eritreya iyo Soomaaliya ayaa ah mid heerkiisu sarreeyo, wuxuuna xiriirka labada dal sare u kacay markii uu booqashadii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago dalka Eritreya uu magaalada Asmara ku tegay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo halkaasi kula kulmay dhigiisa dalka Eritreya ee Isaias Afwerki, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Eritreya iyo Soomaaliya. Waxaana taasi xigtay in madaxweynaha Eritreya uu booqasho ku yimid caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wixii xilligaasi ka dambeeyena labada dal ayaa lahaa xiriir xoogan oo iskaashi oo ay markaasi qayb ka tahay dowladda Etoobiya. Waxaana dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritreya oo ay weheliso dowladda Jabuuti ay iminka hormuud ka yihiin isbeddelka gobolka Geeska Afrika, oo iminka ay doonayaan inay ka dhigaan gobol nabdoon oo iskaashi dhaqaale yeesha. Dalalka gobolka Geeska Afrika ayaa doonaya inay la tartamaan dalalka kale ee caalamka oo ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka gobolka Geeska Afrika.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka, khaasatan kuwa dariska, oo ay doonayso in ay kala tashato sidii la ysaga kaashan lahaa horumarka iyo nabadda guud ahaan Afrika, khaasatan Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku taallo. Wafdiga ka socda dalka Eritrea ee booqashada iminka ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay sidoo kale la kulmi doonaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo marka ay soo gabagabeeyaan booqashadoodana ay markaasi shaacin doonaan natiijada rasmiga ee kasoo baxday kulamada ay la qaateen madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan kuwa booliska iyo maleeshiyaad la sheegay inay daacad u ahaayeen Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dalka, ayaa waxa ay israsaaseyn ku dhex martay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo doonayay in dadka degan ay ka raraan Kawaan Bari ayaa waxa ay la kulmeen carqaladayn iyo israsaaseyn ay kala kulmeen maleeshiyaad deegaanka oo taabacsan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kasoo horjeeday in dadka shacabka laga raafo Kawaan Bari. Dad shacaba oo goobta ku sugnaa ayaa kala cararay kadib markii rasaas ay labada dhinac isku fureen, waxaana la sheegay in xasiloonida deegaanku ay qalqal gashay kadib markii israsaaseyntu ay dhex martay ciidamada booliska Soomaaliya iyo maleeshiyaadkaasi daacadda u ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo beryihii dambe ay xiisad ba'ani kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan maamulka gobolka Banaadir, ayaa damacsan in Kawaan Bari huteelo iyo xarumo ganacsi loo bedelo, balse waxaa arrinkaasi ka biyadiiday maleeshiyaad deegaanka ah oo ka gows haysta Senator Muuse Suudi Yalaxow, kuwaasi oo doonaya in dadka rayadka ahi ay weli kusii ganacsadaan Kawaan Bari oo aysan dowladdu ka raafin dadka halkaa degan. Dowladda hoose ee Xamar ayaa doonaysaa in Kawaanka Bari ay u bedasho dhinaca deegaanka Ceelcadde. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya baryihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayay xiisada udhexaysa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii senatarku uu ka biyadiiday in uu banneeyo dhulkii ciidanka badda Soomaaliya oo dowladda federaalku ay doonaysa in halkaasi laga dhiso safaarad ay leedahay dowladda Qatar, oo la sheegay in dhulkaasi lagu wareejiyey oo laga dhigayo safaaradda dowladda Qatar ee Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dowladda federaalka ka dalbaday inay u celiso dhaqaalihii ka galay dhulka ciidanka badda Soomaaliyeed ee uu iminka degan yahay, isagoo sheegay in dowladihii hore ay dhulkaasi u sharciyeeyeen oo uu dhaqaalo badan geliyey, islamarkaana uu doonayo in loo soo celiyo dhaqaalihii halkaasi uga baxay, haddii dhaqaalahaasi la siiyana uu dhulka banaynayo. Balse dowladda federaalka ayaa taa beddelkeeda sheegtay in xoog looga rarayo oo aysan wax dhaqaalaha siinayn, arrinkaasi oo uu senatarku si weyn kaga biyadiiday, iyadoo oo lagu arkayay xaruntii hore ee ciidanka badda Soomaaliya ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka oo dul meeraya har iyo habeen, arrinkaasi oo cabsi gelisay amniga dadka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ka baqaya inuu dhaco isku dhac hubaysan oo dhex mara maleeshiyaadka daacadda u ah Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse taas waxaa barbar socda wadahadallo iyo dhexdhexaadin ay si hoose u wadaan odayaasha deegaanka oo doonaya inay dejiyaan xiisada Muuse Suudi Yalaxow iyo dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo weli dhinacyadu ay halkoodii hore kala joogaan oo aysan jirin cid tanaasul samaysay. Xubno kale oo deganaa dhulkii hore ee ciidanka badda Soomaaliya iminkase loo bedelayo safaaradda ayaa halkaas isaga guuray kadib amarkii kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in dhulka la banneeyo, balse Muuse Suudi ayaan amarkaasi dheg jalaq u siin, isagoo oo dhulkaasi iminka weli degan, ciidamo aada u fara badanna soo dhoobay xaruntii hore ee ciidanka badda Soomaaliya. Xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa laga dalbaday inay sharaxaad ka bixiso hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ee ku aadanaa in xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo ay ku matalaan baarlamaanka, sida uu sheegay Goodax Barre. Siyaasiyiinta qaarkood iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaf ku tilmaamay hadalkii uu golaha shacabka ka dhex sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiir Goodax Barre ayaa sheegay in xildhibaanadii ka tirsanaa golaha shacabka ee diiday in saxaafadda laga saaro kulanka baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in hadalka wasiir Goodax Barre uu yahay eedayn culus oo u baahan in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay caddaymo, maadaama uu caddeeyey inay jiraan xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo Shabaab ku matala baarlamaanka Soomaaliya.
Waa eedayn kulul oo loo baahan yahay in wasiir Goodax Barre uu caddayn u keeno. Haddii hadalka wasiirku run noqdo, ma jiri doonto kalsooni dambe oo lagu qabi doono golaha iyo wuxuu u taagan yahay toona. Haddii kalena golaha xukuumadda ayaa sharaxaad laga rabaa, ayuu yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ka hadlay hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ku eedeeyey inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab oo ay ka tirsan yihiin. Kulankii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhammaaday buuq iyo sawaxan, kadib markii la isku khilaafay in kulanka ay warbaahintu goobjoog ka ahaato iyo in dibadda looga saaro. Walow xildhibaano badan ay u codeeyeen in baarlamaanka ay saxaafadda kulankooda dibadjoog ka ahaato, ayaa haddana guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu daqiiqada kadib ku dhawaaqay in kulanku uu xiran yahay, arrinkaasi oo xildhibaano badan ay walaac ka muujiyeen. Waxaana xiritaanka kulanka kadib xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa dowladda taabacsanba ay isku jeediyeen eedeymo culculus oo ay markaasi isugu eedeynayaan in garab walba uu ka dambeeyey in kulanka baarlamaanka ee lagula xisaabtamayay hay-adaha amniga uu fashil kusoo dhammaado. Xildhibaanada oo qaarkood aada u caraysnaa ayaa goobta ka sheegay hadallo xasaasi ah oo uu ka mid yahay hadalkan kasoo yeeray wasiirka waxbarashada xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ee ahaa in baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay Shabaab yihiin, khaasatan kuwa mucaaradka, oo uu ku eedeeyey in kulankii baarlamaanka ay hor istaageen, islamarkaana ay Al-Shabaab ku matalaan kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, oo ay u dirayaan fariin ah in goobta aysan waxba ka socon karin. Dowladda Soomaaliya ee iminka sharaxaadda laga dalbaday ayaan weli hadalkaasi wax faahfaahina ka bixin, waxaana markaasi laga yaabaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay hadalkaasi ka jawaabaan. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hakisay ilaa amar dambe xisbiyada asxaabta ah ee rabaa in ay markaasi ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed. Hakintan ayaa kusoo beegmaysa xilli horay deegaanada maamulka Puntland looga hakiyey in xisbiyada siyaasadeed ay xafiisya ka furtaan deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana la xiray dhammaan xafiisyadii ay horay u furteen xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa arrinkan u sababeeyey in doorashooyinka ay waqti ka dhiman tahay, islamarkaana loo baahan yahay in xilligeeda laga baaraandego xisbiyada in ay deegaanada Koonfur Galbeed ka furtaan xafiisyo iyo in kale. Koonfur Galbeed ayaa horay u joojisay siminaaro ay xisbiyada qaar ku qaban rabeen magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, khaasatan xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, oo laga hor istaagay siminaar ay ku qaban rabeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana iminka soo baxay amar lagu hakinayo in xisbiyada siyaasadeed ay ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed, oo laga mamnuucayba in ay ka howlgalaan ilaa amar dambe. Puntland ayaa horay albaabada isugu dhufatay xaruntii xisbiga Wadajir ee uu horkacayo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ku taalay magaalada Garowe, waxayna Puntland ku dhawaaqday inay hakisay xisbiyada siyaasadeed ee dalku inay ka howlgalaan deegaanada Puntland. Arrinkan ayaa loo sababeynayaa qalqal dhinaca amniga oo ay xisbiyada qaarkood ka abuuri karaan deegaanada dowlad goboleedyada, ayagoo maamuladu ka fakaraya in deegaanadooda uu qalqal amni ka dhaco, kaasi oo quseeya arrimaha siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka ayaa ku loolamaya aqlabiyadda ku aadan xisbiyada dalka iyo sidii markaasi ay u heli lahaayeen codka shacabka Soomaaliyeed, maadaama la qorshaynayo in doorashooyinka soo socdaahi ay u dhacaan qaab qof iyo codkiisa ah, walow iminka laga muujinayo walwal ku aadan in doorashadaasi ay qof iyo cod ku qabsoomi weydo, maadaama xaaladda amni ee dalku aanay ahayn mid dhammaystiran oo doorasho qof iyo codkii ah suurtagelinaysa in la qabto. Haddana guddiga doorashooyinka ayaa sheegaya inay qorshaynayaan in qof walba uu codkiisa dhiibto marka la gaaro 2021. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa doonaya inay xafiisya ka furtaan dhammaan gobolada dalka Soomaaliya si markaasi ay ugu guulaystaan doorashada soo socota. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu mashruuc kusoo qaatay in baarlamaanka uu xidho oo aanay wax kala fadhiya yeelan. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka oo uu sheegay inuu mashruuc kusoo qaatay burburinta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaan la aqbali doonin in la xidho golaha shacabka inta lacaga yar lagu soo qaato xiritaanka golaha shacabka, taasina aysan sharciga waafaqsanayn.
Waxa uu u soo jeediyey guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, inuu ixtiraamo sharciga, isagoo intaa ku daray inaan la aqbali doonin in golaha shacabka sidii la doono laga yeelo. Waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha inuu dhaqaalo kusoo qaatay xiritaanka kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee looga doodayay xaaladda amni ee dalka, lagulana xisaabtamayay hay-adaha ammaanka dalka, oo markaasi ku dhammaaday fashil kadib markii guddoomiyuhu uu kulanka xiray. Waxaana muranku uu ka dhashay in warbaahintu ay kulanka goobjoog ka ahaatay iyo in kale, walow xildhibaano badan ay u codeeyeen in saxaafadda kulanka dibadda looga saaro. Kadibna uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanku in buuqa ka jira hoolka baarlamaanka awgeed aanu kulanku sii socon karin oo uu xiran yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odow waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in xukuumadda ay dhaqaale ku bixisay in guddoomiyaha baarlamaanku uu soo xiro kulanka baarlamaanka oo aanay wax kala fadhiya xildhibaanadu yeelan, isagoo guddoomiyaha ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo burburinta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Odowaa ayaa ka dalbaday guddoomiyaha golaha shacabka inuu ixtiraamo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, uuna ka shaqeeyo sidii baarlamaanku u noqon lahaa mid xor ah oo aan xukuumadda u nacamlayn. Waxa uu sheegay in xaaladda amniga ee dalka ka jirta ay tahay mid kasii daraysa oo markaasi loo baahan yahay in lagula xisaabtamo hay-adaha amniga, balse hay-adaha amnigu ay ka dhuumanayaan in xildhibaanadu ay la xisaabtamaan, taasina laga dhadhansan karo wicitaankii ay baarlamaanku u waceen hay-adaha amniga oo qaarkood ay ka biyadiideen in baarlamaanka ay hor yimaadaan, sida taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu sheegay inaanay soo xaadirin kulankii baarlamaanka ee hay-adaha amniga lagula xisaabtamayay, intii soo xaadirtayna baarlamaanka laga hor istaagay in ay si xor ah ula xisaabtamaan, oo la caburiyey saxaafadii goobta timid oo lagu amray inaanay duubin hadallada markaasi laamaha amnigu ay kaga jawaabayaan su-aalaha ay weydiinayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Odowa ayaa sheegay in baarlamaanka looga baahan yahay inuu noqdo mid ka madax bannaan xukuumadda oo shaqadiisa dastuurku uu u igmaday si saxa u gutaa. Kismaayana wafdi uu hogaaminayo siyahayaha wasiirka wasaaradda dastuurka ahna wasiir ku-xigeenka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo ay weheliyaan guddoonka guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyay wasiirka dastuurka Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland, wasiiro iyo xildhibaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo loo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo. Wafdiga ayaa kulamo wada tashiya ku yeelan doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland, kuwaasi oo looga hadli doono sidii loo dardargelin lahaa howlaha dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, gaar ahaan la tashiyada cutubyada dib u eegista lagu sameeyey. Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe dib u eegis loogu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya si uu u noqdo dastuur dhammaystiran oo markaasi shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan. Magaalada Boosaasona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin xaafad cusub oo lagu magacaabo Guryasamo, taasi oo loo dhisi doono si casri ah. Dhismaha mashruuca Xalka Waara oo lagu dhisi doono 200 oo guri, guryahaasi oo ay degi doonaan barakacyaasha magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari oo dhan, iyo dhagaxdhigga garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo uu dhagax dhigay madaxweyne Deni. Dhagaxdhigga goobahan muhiimka u ah bulshada magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha waxaa ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland, maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu horeyn dhagax dhigay xaafad cusub oo loo dhisi doono si casri ah, taasi oo lagu magacaabo Guryasamo, waxaana markaasi hirgelinaya ganacsatada reer Boosaaso. Xaafadan cusub oo sida qorshaheedu yahay loo dhammaystiri doono adeegyada aas-aasiga u ah bulshada ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu caddeeyey in markaasi ka maamul ahaan ay gacan ka geysan doonaan hirgelinta iyo dhammaystirka mashruuca lagu dhisayo xaafadan cusub ee lagu soo kordhinayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa dhagax dhigay mashruuca Xalwaara oo lagu dhisi doono xaafad cusub oo ay degi doonaan barakacyaasha gobolka Bari, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso iyo dadka danyarta ah. Mashruucan muhiimka ah ayaa lagu dhisi doonaa 200 oo guri iyo 200 oo musqul, xarunta barkulanka bulshada, saldhig booliis, masaajid iyo dugsi waxbarasho. Wuxuuna madaxweynuhu xusay in mashruucan uu muhiimad gaara u leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee kasoo barakacay deegaanadooda si ay Reer Puntland garab ugu helaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, kaasi oo laga hirgelin doono koonfurta magaalada Boosaaso. Dhismaha garoonka ayaa waxaa iska kaashan doona maamul goboleedka Puntland iyo shacabkiisa, waxaana uu madaxweynuhu kula dardaarmay maamulka gobolka iyo degmada in la dardargeliyo dhismaha garoonka, islamarkaana loo dhiso qaab casriya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho ku joogay baryihii dambe magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa halka kulamo kula qaadanayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo kuwa degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Boosaaso. Ugu dambeyntii, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, dalalka ugu tunka weyn dunida iyo Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey dagaalada kasoo cusboonaaday dalka Libiya, xilli xaaladu ay faraha kasii baxayso. Dalalka ugu dhaqaalaha roon dunida ee G7-ka loo yaqaano ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Libiya inay si deg deg ah u joojiyaan dhaqdhaqaaqyada military. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa baaq kan la mid ah u jeediyey dhinacyada ku dagaalamaya dalka Libiya. Militariga Genaraal Haftar ayaa bilaabay Khamiistii guluf colaadeed oo ay dib ugu qabsanayaan xukuumadda Libiya ee ay Qaramada Midoobay ictiraafsan tahay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg dega ka yeeshay xaaladda dalkaasi, iyada oo Libiya ay ka socdaan isku horimaadyo xoogan oo dad badani ay ku dhinteen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in wadahadallo uu la yeeshay taliyaha ugu awooda badan militariga Libiya ay kusoo dhammaadeen guuldaro, balse Genaraal Haftar ayaa lagu soo waramayaa in uu u sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in ciidamadiisu ay kusii jeedaan magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Libiya, uuna sii wadi doono dagaalka ilaa inta uu ka jebinayo maleeshiyaadka. Master Guterres ayaa dhankiisa ku celceliyey in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay fududeynta helidda xal siyaasadeed oo looga gudbayo colaadan iyo taageerada dadka reer Libiya. Waxaa la sheegayaa in dagaalka u dhexeeya ciidamada Genaraal Haftar iyo maleeshiyaadka taabacsan xukuumadda Libiya uu iminka sii xoogaysanayo, oo saacadba saacadda ka dambaysa dagaalku uu ku siqayo deegaano horleh. Xaaladda dalka Libiya ayaa laga dayrinayaa iminka, iyadoo markaasi dalka Libiya ay caalamku ku baaqayaan in gurmad deg dega lala gaaro dadka kasoo barakacay colaadaha ee ku sugan gudaha waddanka Libiya. Intaa waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.